Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa Daahir Calasow ila dabasha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Waxaa weeye ooyin baa isqabsatay barihii bulshada, ooyin Facebookii ha dhihin, TikTokii lama fiiri karo, YouTube-kii iska daa warkiisa. Waxaa ooyaya nimankii Majeedheen, ooyin raggooda ugu caansanaa. Yacquub Siyaad baa ooyaya wabaa.
Dhulbaanta wuu dhammaaday, wuunse dhalanaya, marna wuu dhalanaya. Kaasaana ii door ka xorayn doona dalka. Intiinnan iyo qolyaha koofiyadaha sita iyo riwaayadda Garowga taal midna ku xoroobi maayo. Dhiig dhiig buu ku xoroobayaa Sool. Dhiig geesii u dhintay oo la gowracay buu ku xoroobaya, kuma xoroobayo riwaayad iyo been. Been baa sitaan gabdhahu.
Buundada bixi markaad timaado, walaalle, oo xataa Ingiriiska aad xiratid, please, intaa noo soo dhaaf, intaas ha noo soo dhaaf. Kaftankuna waa iga xiran yahay, Hawiyow. Marka taas idiin qiraya, mar dambe iga daaya shimbira waaqaynta, shimbira waaqaynta iga daaya, shimbira waaqlaynta iga daaya.
Ninkii Sakraan Geestiir ahaa ee waayahan meelaha ka baqbaqan jira, faankii waa soo dhammaatay. Faankii iyo beentii iyo qiyaaligii waa isbeddelay, ooyin ba isu beddelay, ooyin wabaa. Almajeedheere biyada ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay, waa la ooyayaa. Muuse Biixiyo waa naga qabsanin Garawa. Muuse bala ku ciyaadhay. Waagii Cabdullaahi Yusuf Axmed are caddeeyay qaateen. Cabdullaahi waa bootay jira, are caddeeyay qaateen. Isaaq waxaan kala helnaan leenahay. Laascaanood bay ku garguurteen Somaliland. Isaaqi haddaan Laascaano laga bixin, waxaa weeye hadda balaayana kala raacaysa. Waxaa yimid Faroole, gambaray qaateen, gambare Isaaqa dhab waa qabsadeen. Markaasuu haddii maayo waa in laga baxaa, haddii laga bixi wixii dhaca waa la ogaan doonaa. Boowe, balaayaa dhici doonta, balaayo haye, balaayaa dhici doontaa. Wax dhacay male, wax dhacay. Cabdiweli Gaas baa yimi, anaa wiil Cumar Maxamuud oo reer Cabdullah. Haye, Maxamuud Saleebaaniya, bataq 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 bataq. Haye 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 haye, adeer, Isaaq waa garguurteen. Tukaraq daf dhab, Tukaraqay qabteen, bela ku ciyaadhay. Cabdiweli Gaas arrintaasi balaaya dhacaysa, Hargeysaa ololaysa, Hargeysaa ololaysa. Wax dhacay ma leh, Hargeysa olosha ma leh, bala ma jidho, wax dhacay ma leh, haba yaraadaane. Waxaa yimid Saciid Cabdulaahi Deni, dho dho dho. Waxaa weeye afqiyaamaa dhacaya, adduunyadii baa rogmanaysa. Waxa weeye Isaaq habababababababa calankii tawxiidka lahaa jug Boocame Boocame. Waxaynu sugaynay balaayo. Shir jaraa'id buu qabtay. Waxa weeye waxaynu u sheegaynaa Isaaq haddaynaan isaga bixin, meel kasta way naga qabsadeen. Haddaynaan isaga bixin, waxaynu u sheegaynaa Isaaq. Hee, maxaad u sheegaysaa? Balaa dhacaysa boo, balaa dhacaysa. Oo balada dhacaysa maxay tahay? Waxa weeye Laascaana iyo Hargeysa waa lagu murmayaa boowe. Bela ku ciyaadhay, bela ku ciyaadhay. Alla, maxay nimanku been sheegeen? Wax dhacayaan jirin, wax dhacayaan jirin. Laakiin waxa weeye Sakraan Geesdir baa ooyaya, Yacquub Siyaad baa ooyintii u jiibaya. War wuxuan maxaa laga samayn rabay? Waxa weeye rag baa qirooday, Dhulbahantaa baa qirooday, waa la ooyaya. Weligay markii igu horraysa Dhulbahantaa ooyaya haddaan arkay, weligay ma arag. Waxaa la yidhi deriskaa kuma caddeeyo kumana madoobeeyo, siduu yow kaa dhigaa. Majeedheenkii Maxamuud Saleebaankii tabti bay ka dhigeen, tabti Majeedheenkii tabti sidoodii ooyayaan. War bal halkaan aan eegna isaga intaan warka idinku badin. Waa la ooyaya, wax unbaa ooyaya. Bela kociyaadhay, bela kociyaadhay, way ooyayaan. Wabaa boowe, war baashaan ooyin u baahna, xabad bay u baahantay. Iimaanka laydinka qaadiyey maantoo dhan baan idin warramayaa. War waxaani maxay ahayn dadkaa wada ooyaya? War dadkan yaa dili jiray? War bal ii kaadiya, ii kaadiya. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War dadkan maxaa ku dhaca? Maxay la wada ooyayaan?
War bal ii kaaya aan fiiriyo meeshaan.
Haddii aanu nimanka maanta deegaanka aanu ka yurayn, soo maaha, ilma adeerayaalow, kaftanku waa naga xirmayaa. Mar damba ma kaftami karno, golayaal dambana ma imaan karno. Qoodhiini xeradiin iyo xininta intaa dhigiis gelisaan saaka nimankaasi Boocame yeesu ku Boocame waxay saaka usoo gelayaan. Waxa weye ninkii Muuse Bixi ahaa waxa u dhiman 13, waxa u dhiman 2 wiig baa u dhiman. 13-ka Nofembar waa inuu xil ka dega wey. Wuxuu rabaa inuu reesha Isxaaq kusii jeediyo halkaasi Boocame idiin qabtay iyo dalkii dagaal buu galay.
Majarteenku waxay leeyihiin, war maadaama Muuse Biixi uu ku darsan rabo extension inuu Boocame qabsado, ummadda Somaliland buu iskaga sasabhayaa. Waa iska sheeka taas. Adiguba Deni extension wuu rabaaye, maa Laascanood qabatid? Extension Deni wuu rabaaye, maa Laascanood qabatid? Taas waa iska marmarsiyo.
Muusow, buundada bixi markaad timaado walaalle oo xataa Ingiriiska aad xiratid, please, intaa noo soo dhaafi, intaas ha noo soo dhaafi. Kaftankuna waa iga xiran yahay, Hawiyow. Marka taas idiin qiraya, mar dambe iga daaya shimbira waaqaynta, shimbira waaqaynta iga daaya, shimbira waaqlaynta iga daaya. Boocama waa laga qabsaday, xiliyaa laga qabsaday, Sool baa hore laga qabsaday, haddii alla ku esh la yihahdo Cascana hore laga qabsaday, Boocamaa laga qabsaday, Taleex baa laga qabsaday, Xudun baa laga qabsaday.
Waxa weeye waa Sakraan Geestiir, wiilkii ree aan dabato oo Muuse Biixi tuuga haya. Wuxuu leeyahay buundada, buundada boobala kocyaadha buundada. Dhegaysa meeshaan haa.
Raayo been lasma sheego, khiyaanana iskamana dhaasho. Muuse Bixi waa naga adkaaday. Muuse waxaan le fariinteeda Muuse gaarsiiyey. War Muusow, war ha nagu noqon doqon iyo naagaba looma dhac. Waxaan inay legdadaan kama kacaan maqli jir. War Muuse Bixi oo doqonna legditaan u noqone, naga leexaaro, naga laabo, naga laabo, khayr laa kusiiyo. Laascaana, Laascaana iyo Tukaraqa nooga har, naga har. Maxaa naga dhex goobaysaa? Taleex waa qabsata, oo haddii alla ku royo Xudun waa qabsata, oo Boocame maanta ugu dambeysay, oo Laascaana ola haystay. Buuhoodlaa nool, Buuhoodle, Buuhoodlana niman reer Nugaaleed, niman haddii alla ku roya reer muxuu ahaa, reer Hawda baa halkaa u fadhiya oo diiday inay gataan Buuhoodle diiday. Puntland baysan haddii alla ku roya awood Puntland baysan Buuhoodle kaga maqnayn Somaliland, xiliya Puntland baysan Somaliland kaga maqnayn Buuhoodle, karti iyo xadaarad kagama maqna. Waxay kaga maqan tahay karti wiilal reer Hawda oo go'aan gaaray oo la yidhi Huud iyo Ancaam haddii la akriyo annagoo reer hebelah inuusan Muuse Biixi calankiisu noo imaanayn ama calan Isaaq noo imaanayn. Intaasay Buuhoodle ku maanta ku badbaaday oo Buuhoodle looga kaftami karaa.
Yaa kuu dagaalamaya, Maxamuud Saleebaanow? Yaa kuu dagaalamaya? Laga kala tegiye Laylkasa warkooda ma haysaa? Dhulba haddii Isaaq inay raaceen ma og tahay? Warsangeligu inay laandheerayeen ma laguu sheegay? Yaa kuu dagaalamaya? Ha ciddaas ku hadlaynaysa yahwe markaa leedahay gabdaga wuu naga xidhan yahay. War anigu waa ogaa imisaan ilahaa faanka aad faanaysaan ooyin baa xigi doontay, naga daaya. War hooy, hadda ka hor baa wuxuu yidhi Sakraan Geestiira u maamaahaya Cali Salaamaan buu yidhi laan kacsaday buu yidhi macawis sooma buuro. War waxaad sheegaysaa waa ciyaala suuqna. War dadkii masaakiinta ay balaayaa ku dhacday, inna lillahi wa raajicuun. War Isaaqow, mada ka baqahaynina ishaan. War isha dhabayacadu idinku dhacdo, war ishaani kama baqaysaan miya? War waxa wuxuu Yacquub Siyaad ku hadlay fiiriya. War dadkaana qiyaali badana bela kocyaadhay. Macalkoodii kii gadhuuga ahaa ee gaasanka ahaa ee sheeganaya Ogaadeenka yaa wuxuu leeyahay Liyuboolisow, Liyuboolisow, Axmed Madoobow ciidan soo dir. War dadkan yaa dili jiray? Inna lillahi wa in raajicuun. Kii lalahaa mataqaan Najiib baa wuxuu leeyahay, af Soomaali fiicana ma yaqaano, waa gadhuu. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Mustafa Xajar Mujadheen waa la qabsaday, Maxamuud Salamaan waa la qabsaday, ciidan soo dir, ciidan soo dir. Halkaasay mareen. Waa la joogi layaa TikToki. Qol bay soo wada furteen, wada ooyaya oo uusanayaan. Reer dhan oo ooyaya xaggaa lagu arkay? War hoya, ooyintaan maxaa looga daweeyaa? Yacquub Siyaadow wabaa, Yacquub Siyaadow wabaa, ooyadu u bari bari Yacquubow.
Yacquub Siyaadow, kaftanka waa naga xidhan yahay, ina gumaadyaanu nahay. Annagu waa ogey. Waxa weeye iminka qubanaha wararkaadi kugu haya waxa ugu waaweyn Garowe laga qaxayo ayadoo isu beddesha furun dagaal, Majeedheenkii oo xaaladda ay ku xun tahay, raggii ay u habar wacdeen ee ay dhaheen "Dhulbahantow maxaan kuula dhalanaayay, Dhulbahantow maxaan kuula dhalanaayana?" Wayay way, wuxuu yidhi $80 baana la siiyaa ninka Dhulbahantay abaanduulka ugu weynaa. Abaanduulkii wuu ooyey. Fiidiyowgaan fiidiyow qabsada wey baraha bulshada ii kaadii aan tusiye. Fiidiyow baa baraha bulshada qabsaday. Bara ku ciyaadhay, bara ku ciyaadhay, bara ku ciyaadhay. Maxay faan baratay? Maxayse oohin ku xejisa faankii? Yaa iga rumaysanaya haddaan idhaahdo nimankii Majeedheen baa ooyaya? Yaa iga rumaysanaya? Qofka ani iga yeelaysa yaa weeye? Majeedheen baa ooyaya oo TikToki ka ooyaya. Yaa iga rumaysanaya inaa maqashiyo mooye? War yaa iga rumaysanaya nin Dhulbahantaabaa ooyey? War nin Dhulbahantaabaa ooyey. Tollaayay, tollaay, wabaa. War yaa iga rumaysanaya ceebtaan baa dhacday? War yaa iga rumaysanaya? Waa la iga rumaysanaya bal.
Ma riwaayad iyo sacabtun baa u timaadeen mise wax dhabaad u timaadeenoo danu aad? Waxa dhabtii waa maxay haddabaan isweydiinay? Waxa dhabtii waxa weeye jiilka dhalan doona, jiilka dhalan doona waxay dhali doonaan. Kan maa haddeer jira ee Dhulbaanta lagu sheegayo. Dhulbaanta wuu dhammaaday, wuunse dhalanaya, marna wuu dhalanaya. Kaasaana ii door ka xorayn doona dalka. Intiinnan iyo qolyaha koofiyadaha sita iyo riwaayadda Garowe taal midna ku xoroobi maayo. Dhiig, dhiig buu ku xoroobayaa Sol. Dhiig geesii u dhintay oo la gowracay buu ku xoroobay. Kuma xoroobayo riwaayad iyo been. Been baad sitaan gabdhahu, ragga been baa sitaan kuwa yaryarala. Halkan cidi kama joogto Dhulbahante Garow kama joogaan. In yar oo silica oo aanu ku qaadano caadayn $70 baanu ku joognaa Garow. Dad jaasya dad.
$70 baa la siiyaa show Dhulbahantaha la shaqeeya Majeedheenka. $70 baan ku joognaa warcayntayna. Wuu ooye, waa ninka xaniyaa gubaya rag tolla'aan baa ku dhacday, hala yaabanina. Wuu ooy, wuu ooy, tolla'aan baa ku dhacday ninka, hala yaabanina. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Weligayna Dhulbahantaa ooyaya ma arag. Ninkaas waxaa halkaa baday waa ciil baa badaya, ciil, ciil bele kociyaadhay. Raggii baa soo wacay bow, $70 bay siiyaan, $70 bay siiyaan, $70 bay ii qaataan wiilasha. Taasaa nagula addoonsaday buu yiri, $70 ay Maxamuud Saleebana siiyaan. Waxa weeye bele kociyaadhay. Wuxuu yidhi, waxay leeyihin boowe Dhulbahantow maxaan kuula dhalanaayey? Ayaga ooyinta diyaar bay ka tahay Majeedheenku. Maxamuud Saleebaanku yaa dili jiray ooyinta balalaasha. Wuxuu leeyahay mid baa hadlayo hadda, wuxuu leeyahay balaa dhici doonto, miyig baan soo kicinaa, miyig baan soo kicinaynaa. Haa, waxa weeye dhulkan waa qabsanaynaa. Haa, bele ka ciyaadhay. Dhulbahantow maxaan kuula dhalanay? War Cabdullaahi Yuusuf xaggee laga qabsaday? War Cadde Muuse xaggee laga qabsaday? War ninkii la Cabdiweligaas xaggee laga qabsaday? War Cabdiraxmaan Faror xaggee laga qabsaday? War Siciid Cabdullaahi Danne xaggee laga qabsaday? War yaa weeye ciddaan maalin kasta lagu tumanaya xaquuqdooda? Ii kaadi aan raadsi. Waxaan raadinayaa Saciid Danne Qurux baan raadinayaa. Laa ilaaha ila Allah. War Hawiyu u gurmada nimanka. War Isaaq ha lagala hadlo. War nimanka Isaaq ha lagala hadlo. War nimankii Isaaq, war inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War Dhulmaantow maxaan tuula dalanaay? Bele ku ciyaadhay, bele ku ciyaadhay. War dadkan masaakiinta ahay, war ii kaadi, bal fiiriya, bal fiiriya ninkaan Siciidanne Qurux camal camashaan, bal eega waxay sheegayso. Ilaah baa idinku dhaariya, dadkaan la kaftantaan eed baraha bulshada ku haystaan fiiriya. Waa madaxweynahooda wuxuu sheegay, dhegaysta.
Madaxweynihii Maxamuud Saleebaan Majeedheeriya Leelkasana waa ka baxeen, Warsangeli waa ka tegeen, Dhulbahanta waa ka tegeen, Dashiisle iyo Cali Saleebaan iyo Sawaaqroon iyo Wabeeneeye waa ka jiiteen. Meeshii waa lagu kala tegey Puntlandta ahayd. Bal fiiriya meeshan wax dhacay, fiiri meeshan.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay magaalooyinkii iyo degaannadii Puntland aasaasay ee udubdhaxaadka u ahaa ee Sool ay ka mid ahayd inay maanta gacanta maamulka Puntland ka maqan tahay. Waa ceeb. Madaxweyne Gaas wuxuu yidhi faataxa laguma qabsan, laakiin innaa caddaynaa buu ku bixiyey meesha la yidhaahdo Tukaraq. Saxna maaha in loo hibeeyo annagoo leh awooddaas ciidan, awooddaas dhaqaale iyo awooddaas dadnimo.
Waa ceeb. Bala ku ciyaadhay bawa maxaa baq yidhi bala ku ciyaadhay. Waa ceeb buu ku leeyahay. Muxuu qabanayaa balaaya camasha weyn isagu? Asaga bal muxuu noo qabanayaa? Noo sheega. Waa ceebkii. Oo hadday ceeb tahay, yaa madaxweyne ka ah Puntland? Soo adiga maaha? Ayaad ka warramaysaa, ayaadse u warramaysaa? Bal dadkan waa la eega. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War faataxada oo akhriya, war faataxada oo akhriya. Waxa weeye sakhraangeesdiirkii waa waashay, majeerteenkiibow mataqaanaa garbaashay, Dhulbahantiibow si xun u caayay. Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeenkii iyuu weerar ku qaaday. Madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii lagu kala tegay Puntland buu weerar ku qaaday. Waxa weeye Isaaqii buu tuugay, Isaaqow garka ku dheg. Waa sakhraangeesdiir, muu cabsan yahay? War waxa waryaa wuxuu yidhi, waryaa nacallaa aabbaa ku yaal buu ninka hor hadda kahor, waryaa dagaalan buu ku yidhi, waa intaasoo dhiman weydaay. War Majeerteenow, war raganimada waa in yar lacagaha dhul ku haysaa raganimadu. Innaa lillahi war waxaan yaa dili jiray? War dadkan yaa dili jiray? Ilaahay qaadir weeye. Bal fiiriya waxa soo socda, eega. Madaxweyne ku-xigeenkii buu caayaa. Dhegeysta sakhraangeestiir, dhegeysta.
Axmed Karaash 100 gaari oo technikaa buu leeyahay. Xaw ka dhaqaaqay halyeyga jamaadka. Jamahad maaha, dawaco wey, dawaco. Baldanigan ciyaal caanabooraha ayo haddii Alla ku roo yahay alwaaxda gedi jiray ee masaajidka muxuu ahaa meeshii Nawaawina ag fadhihi jiray. Bal xaalad ciidan xagga iskaba dhige, kana jamhad ahaanta loo doortay oo waagu qowdhan la tabaya la yidhi nay qoodhan maaha, qoodhan jamhad maaha. Ninka la yidhaha Axmed Karaash baa jamhad ah, dagaalami kara, Muuse Biixi Hargeysa u tegi kara. Hal maalin asagoo hadal haya ma arteen Sool oo laga doortay? Sool iskaba daah, Sanaag iskaba daah, Cayn iskaba daah, degmadu asagoo kasoo jeeda waa Xudun. Anina laya Axmed, yaa haysta maanta Xudun? Yaa haysta? Muuse Biixi baa looga niikiya oo ka taliya. Baldare alwaaxle iyo ninka Axmed Karaash oo iska qayilaya, ninka maanta ay ku matalayaan dhul Hartiya, madax Hartiyo, madaxweyne ku-xigeen u yihiin, ma rag ma la kaftami karaa? Rag ma la kaftami karaa? Maya, lama kaftami karo, lama kaftami karo, lama kaftami karo Axmed Karaash.
Wabaa odaygu wuxuu yidhi waa laangaab. Wabaa way ooyayaan Maxamuud Saleebaan, way ooyayaan Maxamuud Saleebaan oo nacla awgin lixad ku ooli weyse. Maxamuud Saleebaan oo ooyinta kala taga baraha bulshada. War haddii xitaa baashu idin qaniyada xunta idinku dhegan tahay, is adkeeya. War yaa laydinka dareemin. Deris baanaha, waa idinka deris baanaha, waa idinka calo xumaanaynaa. War raggu waa dhiman jir, laakiin si xun baa u dhimanaysaan idinku. War waa la yaaban yahay. War sidaa naf ma aha.
Waryaa, maxaa kaa khaldan ninkan? Maxaa ka khaldan?
Majeerteenka dhegeyso.
Maxaa kaa khaldan? Waryaa, maxaa kaa khaldan ninkan? Maxaa ka khaldan horta la leeyahay Kabtan Ayuub? Yaa adeer, de haddaad xanuunsanayso, xanuunkii kaa tusay saaka Puntland, dowladda Puntland ay kaa tusay, aad Deni ku kacsan tahay, dee wadankaagii dowladdaada waad dhaliili kartaa, waadna ku kici karaashiya. Haddaad Deni ku kacsan tahay, dee iskaabaad ugu kacsan tahay. Laakiin annaga dadka hanagu soo dhisin, naclatullaahi caleyga, ha nagu soo dhisin annaga dadka. Waryaa, waa naga Muuse wuxuu naga qabsaday. Muuse Duluf muxuu qabsan karaa waryaa? Muxuu qabsan karaa waryaa? Dhulka aad Boocamuu qabsaday, Laascaanuu qabsaday, Buuhoodluu qabsaday, Heblaayuu qabsaday. Soo dhulkii Daraawiishta maha waryaa? Dhulkaa goormay ma jirteen degaan? Indha adakidaa waryaa, indha adakida meel kaluun baad soo liqday. Dhulka adeer rag Dhulbahantaliya Daraawiish la yiraahdo oo hadday soo jeensadaan Soomaali rogmanayso ayaa dhulkaa iskale. Soo maadan garan? Ayagaana Isaaq wato, dhulkooda Isaaq siiyey. Ayagaana hadday u kacaan Isaaq baad sheegaysaaye Soomaali rogi kara.
Saa Dhulbahantaa la yirahdaa, waa taqaanaa raggaas, rag qosla ma ahe. Soo maadan garan? Isaaqna baan ku iri, Garowa korkeeda xataa haddaan ku arkaan ku iri, macalaa kabahayga iyo dharkaygan hortiina isku aasayaa baan ku iri. Xabaal baa ii qodan. Isaaq Garowa ma badar baa lagu cunayaa? Ma badar baa lagu cunayaa Garowa idinla taa? Sama waxaan dhacaynin, waxaan saa idiin leeyahay, waxaan dhacaynin weye, waxaan dhacaynin Isaaq inuu Garowa korkeeda xataa yimaado. Runtaa waan laysu sheego, anuu Isaaq ma caayo, waa dadkaygii, ehelkaygii, familkaygaa wada ah, laakiin runtu waa lama huraan. Soo maadan garan? Ninkan xune dowladda Puntland ku kacsane wuxuu doono ku hadlaya, Kabtan Duluf aanu bixiyey, Kabtan Duluf Cumar Maxamuud. Waxaan waalan qabsada, qabsada. Dowladda Puntland buu meel kaga dhacayaa, sharaftaydu meel kaga dhacayaa, tan Majeerteenku meel kaga dhacayaa. Nacalatullaahi caleeg, anaa kule, anaa kule waryaa, nacalatullaahi caleeg. Haddaad waalan tahay adeer, dee dadkaagaa kuu miyir qaba. Cumar Maxamuudow, qabsada waxaan idabta daranle, weliba reer Aadanow qabsada ninkan waalan, qabsada ninkan waalan, qabsada. Dani iyo Karaash hadduu ku kacsan yahay, muxuu annaga dadka noogu soo dhisayaa? Maxaa shimbir walba maanta hadalladiisa usoo qaadanaysaa? Soo afkaaga waxaa la afkaaga ku xiraa waa allakaagoobaa la yidhahdaa. Adeer, Isaaq Garow korkeedaan kuri haddaan ku arko, kabahaygii dharkaygaan isku aasayaa baan kuri. Saa waa midaan dhacaynin, waa midaan dhacaynin. Annagii ii door baan kuri, xabad bana dhex taalla. Runtaa laysu sheegaya adeer, runtu waa lama huraan. Aniga yaan layga xumaanin, aniga laygama xumaan karayo. Runtaan sheegayaa, runtaan ku dhinta anigu, ma fahamte? Isaaq geelayagu meel ma wadaaqo, Dhulbahantaa noo dhexeeya. Isaaq annaga agtayada ma imaan karo. Aanu isdhalno, aanu isguursanno, ma garanaysaaye, dad aanu ehelnahay ha ahaadaan, dad waarid qaarkood mataqaana noo ha ahaadaan, laakiin isku dhul iyo isku dal midna ma nihin, ma fahamt? Dhulkayaga aaggiisa haddaan ku arkana Isaaq baa yimi aan maqlana, kabahan isku aaseysaan. Waa midaan dhacaynin. Reerkan ka dhashaan aqaana anigu adeer. Meesha badar lagu miisi maayay bariis waa la iska celinayaa. Indha adaka muxuu ka sheekeeyey? Muxuu ka sheekeeyey dulufkan dulufku dhalay? War waxa naga qabsada xayawaanka.
Kugu dhicin gabadhay quruxey isacaas. Hadduu Booca ma joogo, taangigii Isaaq yaallo, waxba kuuma hana. Sheekh, waxaa ka sheekaysaa alla tani horta Sakhraangeestiin Yacquub Siyaad imika rontar. Gabadha maxaan ka doonayaa? Gabadha maxaan u maagayaa? Gabadhaani tani waxay ka dhig fiican tahay Sakhraangeesdiin iyo Yacquub dhaka weynay ka fiican tahay. Kuwaas waa ooyeen, marag ooye xaggaa lagu arka. Bere ku ciyaadhay, bere ku ciyaadhay, waa laga garbaxayaa, waa lagu gurmanayaa, nabarada ku gaariyo. Waxaad ka gubateen ma jeedheen Maxamuud Saleebaano. Ina lillahi wa in raajicuun. War bahashuma ooyin bay maraysaa? War bahashuma ooyin bay maraysaa? War bahashuma la ooyayaa? Wabaa, kaftanka waa iga xiran yahay. Wabaa, maxaa kaa xiran? Bera ku ciyaadhay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social mediahii waa ku ceeboobeen, maradaa ka dhacday. War wuxuu ragnimo darna. War haddii ragga waa la kala adkaadaaha lagaa rito, war waa la isqariyaa, war ragga lama hor yimaado. War gabayga waa idinka xirmay, kaftanka waa idinka xirmay. Aayar dhuunta, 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 dhuunta nacladii ku ooli weyse. Bal Ilaah baa idinku dhaariye, Sakhraangeesiir daawada. War bal waxaan ooyayaa arka meeshaan, fiiri, fiiri.
Cabduqaadir oo soo hadlay, waxaan ku leeyahay war cimaamada dhulka iga taallaa, halkaa waa laiga garhelay. Anigu sida Majeerteenkan iyo Dhulbahantahan kale iyo u hadli mayo, nolol khiyaaliya iskama dhaadhiciyo, dhihi mayo Dhulbahantaa meesha qabsaday, Dhulbahanta kala laga qabsaday xag waxaa dhihi mayo. Calan Isaaq baa ka taagan meesha. Calanka laga cayrsaday ama laga qaatayna waa calan Harti wey, calanka Puntland iyo calanka Somaliland. Daaseed meesha calan Isaaq baa qabsaday. Ama Dhulbahanta ha u qabto, ama Warsangele ha u qabto, ama Majeerteen kale ha u qabto, I don't care. Laakiin Isaaq baa qabsaday, calanka Isaaqaana ka taagan. Calanka Somaliland waa caan caan dhalay, calan Isaaq baa loo yaqaanaa. Calanka Puntlandna calan Harti baa loo yaqaanaa. Calankaasaa laga cayrsaday, calankaa kala mid. Dhulkuna waa dhul Hartiya, dhul Isaaq maaha, xaashaa wujuud. Halkaas waana la kaga gar leeyahay, naftana khiyaariya khiyaana la iskama dhaaf.
Inaa lillahi waan raajicuun. War raggu waa jibi jireen, waxay u jabeen Maxamuud Saleebaan. War ninka ragga ahi waa jabaayo, intaan ka soo qaba ahayn way u yeedhaaye. War raggu way jibi jireene, Maxamuud Saleebaan sidaba u jabay waa yaabe. Iminka Puntlandti eber miya, eber miya, eber miya? Axdigeenu gaaniya, arooskeeni eber miya?
Alleylkii anoo hurdaan anigoo erayada kalgacal aman kuu soo tirshaa, adna maba ogidine naftaydani aawada haraad haraad laasqowsante. Eber miya, eber miya, ififaala guriyo axdigeennane miya, eber miya, eber miya. Oh my God, my God, my God, eber miya. Dhulbahantow maxaan kuula dhalanayay? Eber miya. Dhulbahantow maxaan kuula dhalanayay? Eber miya. Waryaahe, iminka bal fiiri, Ilaah baa idinku dheershay nimankii Maxamuud Saleebaan. Bal fiiri maanta gabadhii Niciimo Jookar ahayd waxay leedahay. Bal fiiriya, Ilaah baan idinku dhaariya halka la marayo iyo ceebta ku dhacaysa. Tiikigii barida weynaa ayaa laga soo eryayaa baar intuu tago asagoo ka gada dhala qamriya. Dabeetna waxay leedahay TikTokii waa nagula dhex kufsaday, ha kufsi baa nagu dhacay bay leedahay. Ma anaa dhahay? Aniga maa wax hadlayde. Bal fiir, ilaan kuu dhashay wax dhahay.
Baa lagu cayaaray, waa la dhaafay, baridaadi baa la dharbaaxay, waa la dhaafay. Hadda ninka Majeerteen in la wasa keliya u dhiman TikTok, been idima sheeg.
Taasna waxa ahayd gabadhii MJ SJ la odhan jiray oo karbaashaysa inamada Majeerteen.
Xalal Xasan wuxuu leeyahay Majeedheenkii waan ka baxaya. Oo xaggeed aadaysaa? Iya kura qurinkaaga taa ka baxdo, xaggaad aadaysaa? Dhaqan xumadaada yaa weeye cidda kugu qaabilaysa? Waan ka baxaya Majeedhen, waan ka baxaya, waan ka baxaya Majeedhen, waan ka baxaya bela ku ciyaadha, waan ka baxaya Majeedhen, waa sii xidxiidanaya. Oo ayaa ku qaabilaya dee horta aad ka baxdid? Halkaad qabanaysaa inkaanaa kugu dhacday adoo bari weyn? Yaa weeye cidda aad ku rabtaa? Ma dhaqan xumo ayaad la soo dooranaysaa? Yuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee hooyadii toogtay? Sawirka Cabdiraxmaan Faroole ma ahayn? Maqnuudkii ugu horreeyey ee tiifiyada caalamkii duu yeeray soo islaamka u ceebay yidhi 16 sana maqnuud aho masaajidkayo soo Nuur Jaamac Majeedheena maaha? Naagtii aayadaha Qur-aanka korkeeda ku qortay yay tahay? Naagtii aayadaha Qur-aanka korkeeda ku qortay ee Nabiga calayhi salaatu salaam iyo diin islaamkii kulliba u gaftay soo ayaan xisi magan maaha? Majeedhen maaha? Habarta is soo qaawisay ee bahalka soo qaatay ee la soo faray social media ee wax qabtay la hadda la la'yahay soo maamalyuun maaha? Majeedheen maaha? Naagta iyadoo la qabay intay Koongareeska Maraykanka loo wakiishay, kadibna gaal raacda beejaqaba, kadibna Ilaahay kuma sama diida ee mataqaanaa iyadoo ay wadata maqnuudnimo u ololeysay ilmahoo laska soo soo Ilhaan Cumar maaha? Majeedhen maaha? War maxaan been sheegaynaa? Naga qabta. War waxa labada nin ee ugu horreysay walaalaha isguursada soo Majeedhen maaha? Annaga maxaan samaynaa marka? Noo sheega, maxaynu samaynaa? Se u jooganaa meeshaan kuwii ugu horreeyey ee Catoosho, Catoosh yaroo nin Soomaaliya gabadhuu guursaday maslaxa u diidaya ee ku caayaya xaniyahana u salaaxaya Idriis Elbu Saabrin oo rag guursa soo Majeedheen maaha oo Maxamuud Saleebaan maaha? Maxaynu samaynaa iminka marka? Noo warrama tolkayow. Ma idin qaabilnaa? See idinku qaabilnaa? Xaggee baa isugu nimaadaa? Aaway faankii baraha bulshada aad la joogteen? Xaaladdiinnu maanta soo kuma soo dhammaan dekadaan dhisannay nin saacadoo ree Hilowlahana maareeyo uga dhigna. Annaga ma hayn karna dee, waa nagala dhacaya. Ma taasaynu taas miyaanu ka sheekaysannaa iminka? Hadda maxaynu yeelnaa? Maarsannaa, maargalnaa? Maxaa kula hagaagsan? Maxaa kula hagaagsan? Ma halka halkay maraynaa? Halkaynu joognaa hadda? Halkaynu joognaa? Dharararan maargalnaa, maargalnaa, maxaa kulaaga mahoy galaynaa? Hay, maxaynu samaynaa iminka? Bal noo warrama Majeedheno. Halkaana sharafadhimate, sharafadhimate, halkaa laguma sheekaysan kare. Annaga waagi Maxamed Siyaad Barre waa ilmagan gelina Majeedheno. 90% ninkii Majeerteena wuxuu sheeganayay Sacad Jaamacseed baa ilmagan geliyey oo yidhi albaabada ha loo furo. Waagaa social media ma jirta, qanxumadiina waa koobnayd. Iminka maxaynu yeelnaa? Maxaa nala hagaagsan? Bal noo sheega marka. Halkee maraynaa? Halkaynu joognaa? Malanaa, malanaa, Ma hoygalaynaa? Maxaa kula hagaagsan? Haye, bal noo warrama annaga. War kaligaan sheekaynaya, dadweynaha ma fasaxana allaa idinku ooli weyse. War dadweynaha ma u fasaxana allaa idinku ooli weyse. War shacabku waa muhiime, ma u fasaxa shacabka? Jaakadaa loola baxaa, annagaa garanay dhabayaco. Dhabayaco maxaa ka taqaanaa? Dhabayaco marka waxaa halka saayaa dhabayaco weligaa jaakadaa loola baxaa, weligaa jaakadda loola baxa dhabayaco. Dhaga tur, maxaan ba haynaaba? Rag waaweyn baaba ooye, maxaan jaakad ka xidhanaa? Meelay rag ku ooyayaan. Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay, bele ku ciyaadhay, bele ku ciyaadhay, bele ku ciyaadhay. Puntlandtii mataasaa u dambaysay? Halow Leelkase, telefoonkaas soo wacday lama heli karo, fadlan ku soo celi mar kale. Halow Dhulbahantow, maxaan kuula dhalnay? Habitikaana kuwa saasa bele ku ciyaadhay, bele ku ciyaadhay. Obow xagay galeen? Halow Warsangeli, dhuxul baynu falaynaa, dhuxushaynii baan ku mashquulsannahay. Hay, suldaankii guud wuxuu yidhi halow Dashiishle, bawama dekadii Boosaasood baa dhib miyaa ka dhacay dekadii Boosaasood? Bele ku ciyaadhay. Warni waxaa ishada ugu dhacaysa miska daaya tolo. War miska daaya? Codka u qaada, foodka, food ha loo qaado, food ha loo qaado, maadaama uu codsaday Sakhraangeesin uu Hawiyo yaan laygu tumanin, Hawiyow nafta ay haysee. Qosolka waxaa weeye hadda halkaynu joognaa, waxaa weeye sii wad wey qosolka. Ooyintana waxaa weeye dadkan masaakiinta iska daa, cuqubay kaa raacani il dadkaani daahiro ku social markaa TikTok timid bay waalidu kusii biirtay. Ka daa dadkan masaakiinta ah. War wiilka reer Maxamedow, meel ka fadhiisa dadkan masaakiinta ah. War dadkan sagaalaad dabanaya ree ahaan dabata faraha ka qaadiya masaakiintooda iyo Maxamuud Saleebaankooda iska daa, Calasow iimaanka lagaa qaadiye. Ha qosolka haddaa taawataan waa sii wadaya garbaashka. Ooyinta haddaad taawataanna waa ka qallaynayaa. Haddaad qosolka taawataanna waxaan u fahmay war waxaane waa cawre, cawradaa mara saar, maraan saarayaa. Ha cawrada mara saar haddaad tirahdaan waa saaraya haddaad qosolka taawataan. Ha haddaad qosolka taawataan bela ku ciyaadhay. Hadda halkaynu joognaa, halgalnaa alalaa, maxaa kula hagaagsan, alala hagaagsan. Wow wow wow,